Sameeyey, waan sameeyey, waan sameeyey wixii khalad hadda waan sameeyey baan kuri raaligelin iyo apologize waa la fadhiya.
Inaan been sheego ha.
Waxay ku tiri, "Wax makuu sheegaa? Wax makuu sheegaa?" bay igu tiri. Haa, haddaad guushii hantiday, anigu adiga waxba kaama qaban karo lijmaayi, inta anigu kuu doodi lahaaba adaaba balaayaabay igu tiri. War markiibay neef iga soo baxday, markiibaan dabadda u baxay, koob kafayga baan cabay, meel geedaa baan fadhiistay, kurshuwaan ma soo kaxaysan. Wixii ilmay haysatay intaan iska soo daayey, ilay moogtay qalbadaadu waa tan waad ilmaynaysaaye, oon ilmadiiba saa iskaga soo daayey oon ooyey.
Ooyeysa, ha, uurka.
oon ilbaxay, ayagana waan kasii jeedaa moogtay, aan ilmadii iska keenay oon nafisay oon duufka iyo siinka iyo dhareerka iyo oohintaba isku daray. Ayaan kafaygin intan saa u cabay, sida laandheeranimada intan saa u fadhiistay, wallaahi xabiib kuma sheegaye.
Waa maalinkii farxad. Waa marka
Kiyaala madow oo blaagana u gashaday waa kale oo kiyaalaha yar igama daba hadhay. Haddaad aragtid oo kiyaalaha anoo xidho waa dan garanaysa hawl qabanaya.
Waa haddaad waa haddaad
Oo kiyaalaha saa u xidhay, haa, oo kiyaalaha saa ugu xidhay unbaan meeshii ku noqday.
Maasha Allah.
Meeshii ku noqday.
Waabad soo labisatayba.
Meeshii yaan ugu tegay mataqaanaa? Isla waxaan ugu tegay carruurtayda meeshii fadhida.
Ma maxkamadda gudaheegii?
Haade, ila waa anfiniskii labaada carruurta la soo gelinayay.
Aye, farxad weynaaye.
Maxaa farxada? Waa qalbijabka adduunkii.
Hee. Maxaa dhici doona?
Waxa la soo geliyay de kii weynaa, ka yar waa la iska soo reebay.
Ah, haye.
Isla inankayga weynaa markaan arkayna qalbadaabay sii jabtay. Kibinaari caadiya baan kudhi yowmilqiyaame haddii laygu dhahdo baan kudhi yowmilqiyaamahaad soo martay muxuu ahaa yowmilqiyaamaha adduunka ugu foqshxulan soo maray baan leeyahay.
Waa xanuun wallaahi bilaahi. Haye.
Inankaygiiyo habar cadaana oo madaxa xiiran loo dhukratay oo sidii farxiyo kaba yara u xiiratay ayaaba wadataba haad
Tini kuma taalo.
Yaa.
Tini kuma taalo.
Ha, meeshabay sigaar ku cabaysay albaabka hortiisa, inankayguna meeshuu fadhiyey keligii.
Ay.
Markaasaa daba maxkamadda markaad galaysa saasaa la isdhahaa. Markii sidaa laygu dhi inankayga ha ooyo, mama, mama, inankayga ha ooyo. Ninkii baadhayay ee de alaabta dhidhidhidh waad garanaysaa, dhidhidhidh.
Ha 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 ha
lagaa baaraya moogtay problem kasta lagaa baaraya.
Waxaa la baadhaya inaad qalab sidatiyo inaad waxba sid. Maxkamadda lama galo haa ilaa lagu baadho.
Lama galo, waad garanaysaa.
Haya.
Maxaa sameeyey? Inankayga ha igu soo cararo, ninkii saa ha u qabto ninkii bahalka Ninkii baadhayay.
Ninkii ku baadhayay.
Ilmahaygii tii la baadhayay aan fadhiisto. Waxaasoo dhan gaaladu, waxaasoo ninkan qaadiga ee bowsaha ku jira wuxuu fadhiyaa qol iga soo horjeeda oo meesha laysku baadho, wuu cuntaynaya isaga iyo naagtii, ma garanaysaa, sheefada ahayd ee meesha isaga kasii sarraysay. Ilay waad aragtay maxkamadda marka go-aanka isagu keligii ma gaadhayo.
Ma gaadhayo, wuxuu protocolka ha wuxuu ku duubayaa, recording buu sameynaya.
Yaa genau. Okay, maxaan sameeyey mataqaanaa? Isla meeshii anigoo taagan, wallahi iqsimi labeen kuma sheegayo, ayaa inankayga yiri, wuxuu igu yihi, "Hooyo, maxaa dhacay?" Waa su-aal jawaab aan cidnaba u haynin. Jawaabteeda ma hayo anigu, really like really de marka caadi loo wada hadlayo. Jawaabta inankaygu igu idhi, "Iiga jawaab hooyo, maxaa jira?" Haddana mar labaad inankaygu muxuu igu idhi, "Maama, iiga jawaab su-aasha." Waxaan ku ihi, "Hooyo, anigu dhib ma geysan, problemna ma samaynin."
Way maqlayaan.
Hadda ma garanaysaa?
Wayna maqlayaan, wayna maqlayaan.
Hooyo, Ha, of course, soo maqlay. Naagti waabay soo dul taagani, waabay garab taagantaybe. Anigu markaa waxaaban kale la ooyayaaba oo igaga daranba imtixaankan adduunkaba, ilmahayga su-aashiisaba waxaa igaga daran ilmahayga saska la iga qaadsiiye, lay dul taagayaanoo ilmahaygi la hadlaya. Waa hooyadii dhashay baa laga ilaalinaya, waxay kula hadlaysa.
Waa la ilaalinayaaba, waa la dul taagan yahayba.
Ha, wallaahi cadan, war walaal, meesha xanuunba gaaladu dadka qalbaday kaga ciyaartaa, uma disho, waxba kuma samayso, caydh bay ku siinayaan, laakiin waxay rabaan inay niyadda kaa dhaawacaan, inay qalbiyan kaa dilaan.
Qalbiyan baad u dhiman.
Inay maskaxda kaaga ciyaaraan bay rabaan oy damage ku qaadsiiyaan. Qof adag unbaana ka bixi kara arrimaha Jarmalka iyo xaaladda jirta. Okay, maxaa sameeyey? Waxaan ku ihi, "Hooyo, problem ma jiro, in yar oo problemna baa jirta, Gabadh maad garanaysaa? Hooyo baan ku dhahay, aniga hooyo waan ku jeceli, waa ogtahay, anaa jecel la noolaatid, laakiin hooyo baan ku dhi haddan ogaanayna wixii jira ina mari hooyo. Waa isi soo raacnay.
Waana run, waxna ma ogidba dee, waa sax.
Mana ma oga ilmahayga hataa hadal, hataa jaanis yar wax ugu sheego oo dhudhudhu, ma garanaysaa? Inanka ilma waa ilmo weyn walaal, ma garanaysaa? Oo maasha Allah maskaxda ku jirtana qof bini aadani ku jireen waxaan
Hadda imisuu jiraa?
Hadda inankaygana waa 8 sano. Ilaahay cimri intaa in ka sarreysa baa laha gaadhsiiya.
Haa, Ilaahay cimriga noo wada koriya awlaada, haye.
Wuxuu ku yidhi, Akram, hooyadaa ma jeceshay inaad la noolaatid? Looyaradiisi baa garab fadhidaa, halka dhexday fadhiyaan. Soo jeedkaana Jugendamtiga fadhidaa, soo jeedkan dambana waxaa fadhidaa aniga iyo looyarkaygii iyo waxa fadhiyay iyo turjumaankaygii. Soo jeedkaa kale maxkamadana waad ogtahay, wixii 26 sano, 30 sano aan gaadhin, 29 sano wixii aan gaadhin, waxaa jirta dad u dooda. Waxay magac bay leeyihiin, magacii baanan hadda ilowsanahay. Oo waayo markay looyarku, markay Jugendamtigu hadasho oo uu qaadigu hadlo, ayay ayaguna hadalka kusoo dhex darsanayeen. Adigu 10kii su-aaloodba hal su-aal.
Waa Vormundka.
Vormund ma aha, waxa weeyaan waxa wax 29 qof.
Ma Caadi ahaan lawyer buu leeyahay dee ilmuhu, automatic lawyer buu leeyahay.
Ilmaha looyarkiisa kaalama, ilmaha looyarkiisa dhexduu fadhiyaa. Wixii 19, wixii 29 sano ka yar, 29 wixii ka yar, waxaa jirta maxkamadaha markay marayaan wax u dooda. Adu maad haysan afar naagood iyo nin maad haysan?
Oo halkii ka socdaan?
Ta magac baa loo yaqaanaa dadka aqoonta.
Maya, ma adigii kuu doodayaan mise ilmahay u doodayaan?
Nine, ayaga waxay doodayaan, waxay ku doodayaan, way dhici kartaa calaashan aday ku caawinayaan. Waa wixii 29 sano.
Aday ku caawinayaan oo markaa maxkamaddii kula soo korayaan.
Maxkamadda way ka banaan yihiin, dhegeyso qalbi, way jirtaa, magacoodii baan ilowsanahay. Maxkamadda way ka banaan yihiin, Jugendamtiga way ka banaan yihiin, magac bay leeyihiin gaara. Fadlan bal soo qora amba silmo u qora, magac bay leeyihiin.
Jugendliche Hilfe, okay, maaha Jugendliche ma noqonayso de walaalayo. Familie Hilfe, Familie Hilfena ma noqonayso. No, Familie Hilfe ma
Kuma jiro, Familie Hilfe kuma jiro. Waxa weeyaan waa dadka waxay u doodaan wixii 29 sano ka yar. Anigu waan inii sheegay kulley waxay ahaayeen, laakiin ma garanayo magacoodii baan ilowsanahay.
Vollmacht dheh, Vollmacht dheh, kuyi Vollmacht.
Vollmacht.
Vollmacht waxaa la yidhahdaa walaal markaad qof rabto inuu uu kiiska gacanta ku qabto ood u ogolaanaysaad Vollmacht warqad la yidhahdo u sameynaysaa.
Adigu ina wey dadka ma garanaysaa, life ku dhiglayaal baa kolayna duubaya 100%. Waan ogay dadka. Walaal, please, duubitaanka naga daayo, waxaan aan ka shakina waa nolosha.
Waa Jugendamt, Jugendamt kuwii ciyaalka ku doodiyaba soo kuwa ah walaal.
Dhegeysa qalbi, anigu iyaguna amtii kuma jiraan baan kuuri. Waa 29 sano wixii ka yar bay u doodaan, ma garatay, markay maxkamadaha marayaan.
Jugendschutz miyaa?
Na yuguna maaha, yuguna maaha, fruna maaha, Jugendamtina kuma jiraan. Waa dadka
Waayahay, sidee maxkamadda kusoo geli karaan qoladaas?
Qalbi, way jirtaa, waa 29 sano. Anigu ma keensan, maxkamaduna ma keensan.
Anigu waxaan jiraa maya, waraaqahay kuugu qoran tahay marleyba intii laga casumay maxkamadda waxay kuugu qoran tahay waraaqaha soo ogo magacooga noo soo sheeg, laakiin anigu waxaan waxaan maray.
Alla Way caawiyeen, waayo Jugendamtigu markay hadasho difaaca koobaad, Jugendamtigu waxay hayeen baa kuu sheegayaa. Jugendamtigu markay hadasho, Jugendamtigu hadasho, waad aragtay de way doodayaan. Markay Jugendamtigu hadasho, waxay hadlaysay looyarada caruurta. Okay, waa marka ilmuhu meesha ku jiray baan kaala hadlayaa. Looyarada caruurta markay hadasho, waxaa hadlayay ninka maxkamadda. Ninka maxkamadda markuu hadlo, ged qoladaasaa hadlaysay.
Haddaba anigu hadalkaadaa ku wataan kaa dhex galay anigu saddex un baan- Haye.
Aan ku dhameeyo. Aduu taadana wadiga sheekal dhegeysane.
Ku soco, ku soco, caadi.
Maxaan sameeyey? Inankayga kelmadii la weydiiyey wuxuu ahaa, "Hooyadaa miyaad jeceshay inaad la noolaatid?" Okay, taasi the point may haysaa?
Waan ku hayaa kow.
Labaadna wuxuu ku yidhi su-aalaha ilmaha la weydiinaya, hataa ilmaha hataa gaalo alla gaalo waa been weeyaan, qalbida ilmahan u ilaalinaa, puh, waxba kama jiraan. Ilmo dhan bay kuleeyihin, "Hooyadii ma jeceshay inaad la noolaatid?" Okay, su-aasha labaad baan ku sheegaya, wuxuu ku yidhi
Haye, ku soco. Khadkii baa ku dhigay, khadkii baa ku dhigay.
Haa, call bay soo galeen.
Haa, call baa kusoo galay.
call Wuxuu ku yidhi su-aasha labaadna, wuxuu ku leeyahay Akram, hooyada saddex wax oo aad jeceshahay ay kuu samayso iyo saddex iyo laba wax oo aad jeclayn inay hooyadaa aanay hooyadaa kuu haddaad jeceshahay iyaduna saddex wax ood jeceshahay oo aanay hooyadaa kuu samaynin adigu, laakiin Akram ahaan aad jeceshahay, iyo saddex wax oo aad adigu jeceshahay ay hooyadaa kuu samayso.
Haye, ku soco. Haye.
Waan chargerkii soo qaaday.
Waa su-aal cajiiba wey.
Alla gaala, anago gaala waan la soo gogo sug, chargerkii kalome na halkaan dhigay talo.
Alla gaala, alla gaala, alla gaala. Anigu waxa weeyaan ilmahan dee waxa weeyaan Najmo iyadoo ilmuhu iyagoo macnaha garanaya.
Dhegeyso.
Haye, ku soco.
In hadalkayga baad fahantay hadda, saddex wax.
Fiican baa u fahmay, haa.
Aan fiishtii soo qaatay, isu qaad, hal fiish baa igu yaray.
Haye, soo qaado. Najmo iyadoo ilmuhu iyagoo garanayaa laga qaaday. Guys, hadalkaan iga dabageeyo, okay? Anu laakiin ilmahaygu wuxuu jiray 2 isbuuc. Haddabaad fahmaysaan ma? 2 isbuuc macnaha 14 cisho. Marka ilmahaygu hadda aan waxba iga garan maayo, ma fahanteen? Marka shaashada ii qaraaca ee faatixada ii mara inuu Ilaahay korbada iga feedo. Wallahi korbadan badan baa i haysta, ma fahanteen? Soomaaliya inta adduunka wax laiskugu yahay, ma fahanteen?
Abaayo, Ilaahay waxaan kaaga rajinaya wax kastoo jecesha Ilaahay ha ku siiyo inaad rabo ducaysanaynin.
Adduunka wax laiskugu yahay ee ii duceeya, shaashada ii qaraaca.
Soomaaliyeed.
Inuu Ilaahay qalbigayga korbada ka feedo. Wallahi korba badan baa i haysa. Mararka qaar waxaan isleeyahay adduunka maxaad u joogtaa wallahi, laakiin alxamdulilah, Ilaahay maxaa la dhahdaa baa jira, ma fahanteen?
Aan kuu dhameeyo.
Ilaahay korbada iga dulqaaday, isoo duceeya. Haye, ku soco.
Okay, si fiican u yaragtaan.
Ha ooyin, ilintu indhahayga kama dhamaato walaal, laakiin Waa isku dayaa inaanan ooyin.
Ha ooyin walaal, ha ooyin. Okay.
Waa isku dayaa inaanan ooyin, laakiin Haye.
Mulka ka soo laabo. Okay. Maxaa ka dambeeyey? Wuxuu ku yidhi saddex wax oo ay hooyadaa aad jeceshahay, Akram, oo hooyadaa ay kuu samaynin, iyo saddex wax oo aad jeceshahay ay hooyadaa kuu samayso noo sheeg, iyo inaad noloshaada ma jeceshay inaad hooyada la noolaatid mise ma jeclid?
kuu samayso.
Inankayga wuxuu ku yidhi warum nicht hooyaday Mutter und Baba ich lieb buu ku yidhi, anigu nolosheeda la-aanteed ma noolaan karo.
Maba noolaan karaba, sax, waa run. Hooyo la-aanteed noolaan karaya.
Kelmadahaas Kelmadihii iyo dhan haddaba hooyaday waan ciyaar jecelahay, ciyaartay geysaa budhuubadhaadii oo dhan waxaa la weynaatay, mataqaanaa? Hooyaday waxay tahay Mutter und Baba.
Labadaba way ii buuxisuu dhahay.
Calaakin maskaxdoodii baa qaadan weyday. Ilmo keli la-aanaan soo korsadayna wuu ahaa de moogtay.
Way u qaadan Sax.
Oo anoo keligan soo korsaday ilmahayga. Ilaahay Allah noo xifdiye.
Aamiin, aamiin, dhammaantiin.
Isku duuduub. Waxaa laygu yidhi keliga wax ma kuu sheega ahaa. Iyaguna intiga la shaqee, inugu kala wad, tarbiiga lagu dirayna qabso, ayn aad adigu keligaa, anigu waxaan kaa caawinayna male, adigu keligaa samayso.
Maxkamadda odhanaysaa garsooraha.
Haa, okay, maxaan sameeyey? Gutachtigina waa la ii soo diray nochmal Bestellung. Muxuu ii qoray Gutachtigu? Waa markaan ogaaday labadan eray ee maalinba waxbaad baranaysa. Aqoontu weynaan iyo yaraanba ma laha. Adoo weyn baad wax baran kartaa. Anigu faanku waa iga reeban yahay. Aqoonta maalintaasaan bartay inay hooyadu ilmahu laba ay yihiin caruurtu. Caruurtu waxaa jirta caruuran hooyada la-aanteed noolaan karin. Auf Deutsch waxaa lagu dhahdaa Kindermutter. Ma fahantay? Meeshaad ku qori kartaa waa caruurta aan hooyadood la-aantood noolaan karin, micnihii aan la korin karin. Hadday caruurtaadu sidaa yihiin, caruurtaadu weli rajay leeyihiin. Iyo ilmaha waxaa jira caruur hooyada keligood noolaan karaa. Ilmahayga haddaba Ilaahay aniga waxaa keliga laga qoray amba ilmahayga ku arkeen caruurta aan hooyada la-aantood noolaan karin, waana Kindermutter caruurtaydu. Hadda kayga yara ugu dambeeyey maalintii laiga qaaday 11 bilood buu jiray, maantana waa 2 sano iyo badh.
Haddana waxaad moodaa inaan la noolaayoo kale, siduu iila qabsaday, siduu u haysto, siduu ilmahaygu laabta iiga soo gelayo, siduu wada naxariista u yahay. Marka horta hooyada
Laakiin durtaba ma sanad buu kaa maqan yahay?
Caruurtaydu sanad iyo waxay maqan yihiin 3 bilood. Maasha Allah tabaaraka, inba fara badan bay, wallahi Ilaahay ay soo dhaweeyey, in badan bay maqan yihiin inankayga, laakiin sanad bisha sagaalaad saddexdiisan uu gelayaa, ma yara dee.
Waqtigaaba iska cararayaba, waa run, waqtigaaba iska cararayaba. Haye, ku soco.
Qalbi sheekadii kiiskii adu waxa laygu dhigi wantiga la shaqey. Marka anigu meeshan aan galay ee cilaashkee ummadan wada waalan iyo ummadan isla hadlaysa iyo ummadan shilalka ku dhintay iyo ummadan dadka dhintay iyo ummadan maskaxda ka wada rufuuqa iyo naa meesha hadda waxaan samayn jirnay habeenkii waxa la yaroo goojaabaa lagu siinaya, goojo ayaa lagu siinaya, goojo. Goojadaa marka lagu siiyo automatic baad u seexanaysaa. Calaashan gaalku keligii wuxuu sameeyey waa marka
Waaba laysa seexinayaaba.
Waa marka keliyan aaminay Jarmarku inay qof nool mooyaane bili-aadan kasta wax kastay samayn karaan. Maxay sameeyeen? Goojadaa yari automatic aroortii 6da subaxnimona diyaaradaha kaa dulkacaya, waad kacaysaa. Habeenkiina 6da dalaq waad seexanaysaa. Hadda waa wax yaro sida sayrunta oo kale, dhibic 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 baad ku siinaysaa, wada cabaysaa. Marka waxaa loo gelayaa safayn dharka, waxaa loo galaa maalinta Arbacadoo keliya la maydhaa, safayn baa loo galaa. Anigu inantaydan waxaan qaatay boorsooyinkiina maaragtay lagu dhoofo ee amba jacaylka markaad u tegay sida la qaato, labada shay lagu rito ee qofka dee 2 cisho iska soo baashaalayo.
laba Cisho ka badan ha aanu maqnaaneen.
Tii baan iska qaatayba. Waxaabad moodaysa meesha inaan kasoo de waxaan moodayay inuu basuuqan kale oo geliyey. Okay, meesha marka anigu keligii waxaan doonayay ee lay diray therapy caadigu ahaa, laakiin aniga meeshan waxa igula taliyey gabadh cadaana baan kuri, niyow therapy baan rabaa inaan ii raadisid. Therapygii bay markaa hore iigu weyday, ilaa meelaha 5 bilood baan bilaa therapy ahaayo oon carruurtan ballamuhun tegi jiray. Waxay igu tiri, "Walaal Nijmaay, therapy waan soo waayey, laakiin wax kalaan soo arkay." Aniga qof kasta way soo caawiyey, maasha Allah, dad fara badan bay soo caawiyey. Waxay ku tiri, "Meel fiican baan soo arkay, laakiin Nijmay waa haddaad shaafgaraynaysid eeg."
Haddaad aduu sheef garan karaysid.
Ha, waxay ku tiri, "Nijmay, anigu waxaan kugula talin lahaa intaan therapygan kale iyo waxaan kale aan raadinayno inaad halkaa therapy hayraati ba la yidhaahdaa, halkaa aad Nijmay therapygaa tag."
Maxaa la yidhaahdaa?
Therapy hayra wax noocaasaa la yidhahdaa. Na waa dadka xasuustu iyo waalida isna meel waalan bay ii dirtay habartu, laakiin maasha Allah waan ku aftaxay, ma garatay? Waayo warqadii markii la iga qoray, warqad aad u qurux badan bay islaamta igu qortay. Islaan yaro waxaa la ii geeyey, islaanta yar waxay ahayd bahalkii tan, maxay ahayd magaceedi? Tangalis, tangaal, maxay ahayd? Tangalis, wax noocaasa.